Waa shakhsiga keliya ee Soomaaliga ee haysta magaca sharafeedka loo yaqaano Sir ee ay bixiso Boqortooyada Ingiriiska. Waa orodyahanka keliya ee shanta jeer ku guuleystay Olombikada. Waan filayaa inaad haatan fahantay. Mo Faarax sanadkan ayuu macasalaameyn doonaa taageerayaashiisa. Waa orodyahanka orodka dheer ee London Marathon ku guuleystay, halkaasi oo ay ku badan yihiin taageerayaashiisu, kadib markii uu xaqiijiyey in uu ka qayb qaadan doonay tartankaasi. Waa 39 sano jir afar jeer oo horey ku guuleystay Olombikada, waxaana la filayaa in sanadkan oo ah 2023-da uu noqon doono sanadkiisii ugu dambeeyey ee uu ordo ka hor inta uusan tartankaasi ka fariisanin. Hase yeeshee, ma uu hubo inuu orodka dheer u noqon doono midkiisii ugu dambeeyey ee uu tartanka adag uga qaybgalayo, isagoona sheegay in halkii mar uu ka qaybgali doono halka tartan. "Ma filayo in aan taageero la'aan ku guulaysan lahaa," ayuu yidhi mar waraysi uu bixinayay. Mo Faarax ay ahayd inuu ordo sanadkii 2022-kii, hase yeeshee tartankaasi ayuu uga horay dhaawac soo gaaray. Tartanka orodka dheer ee London Marathon ayaa lagu wadaa in dib loogu soo celiyo wakhtigii caadiga ahayd ee guga ee laga qaban jiray ka hor xanuunka safmarka ahaa ee COVID-19 ee dunida halagay, iyadoo uu noqonayo markii ugu horreysay ee uu tartankan la qabanayo muddo 3 sano ah. Mo Faarax oo bishii Maarso noqon Mo Faarax ayaa bisha Maarso ugu soo aadan waxa uu noqonayaa 40 sano jir, ayaa dhaawac ka soo gaaray sinta waxa uu ka hor istaagay inuu ka qayb qaato tartankan la qabanayo sanadkii lasoo dhaafay. Midkani waxa uu noqonayaa marathonkii ugu horreeyay tan iyo 2019-kii, markaasi oo galay kaalinta shanaad. Orodyahanka lixda jeer ku guuleystay tartanka World Track Champion, sidoo kalena ku guuleystay tartanka Big Half Marathon ee bishii Sebtembar iyo tan iyo bishii Oktoobar 2019-kii, waxa uu orday toddoba jeer oo keliya, walow uu ku guuldareystay inuu ku soo baxo ciyaarihii Olombikadii Tokyo, si la yaab lehna uu uga guuleystay ciyaaryahanka u orda kooxda Ellis Cross ee tartanka London ee 10-ka kilomitir ee bishii May. Hadda waxa uu la dhacsan yahay in dalkiisa uu ordayo inay weli dhiirigelin u noqonayso. "Aad ayaan ugu faraxsanahay guulaha aan ka gaaray, waxaysana aan doonayaa inaan mar kale istijaabiyo oo aan eego waxa aan samayn karo. Hase yeeshee ma jiro cid aan isu muujinayo," Faarax ayaa sidaasi yiri. "Olombikada ma aadi doono, waxaana filayaa in 2023-da ay noqon doonto sanadkaygii ugu dambeeyey ee taageerayaashu aan jecla macasalaamaynayo. Sidaasi oy tahay, haddii wakhtigu dhammaadka sanadkan la gaaro oo waddankaygu uu ii baahdo, marnaba ma diidi doono," ayuu sidoo kale ku daray.